Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dhankaas iyo waqooyiga Itoobiya iyo weliba dagaalada ka socda. Ciidanka Eritrea ayaa waxaa wararka aan helina ay sheegayaan in jab xoogan ay u geysteen ciidamada TPLF ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Mareykanka ayaa isaguna war-saxaafeed ka soo saaray, waxa uuna ku cambaareeyey weerarka Eritrea iyo war Mareykanka oo isla erge u diray Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey xiisadu halka ay maraysa ayaan eegi doonaa iyo weliba jabka ciidanka Eritrea ay u geysteen ciidanka TPLF. Waxaa soo indheindheeyay warbixintan oo dhinaca iga bidix fadhiya Guuleed Alifle oo aan wax ka weydiin doonaa 10-ka ama dhowr iyo 10-ka daqiiqa ee foodin ugu soo haya. Guuleed, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan.
Waa tahay, maalmihii lasoo dhaafay dabcan dadka waxaan u tabinaynay dagaalka soo laba kacleeyey ee waqooyiga Itoobiya oo aan filayo in uu galay maalintii 10aad ama 11aad meelahaas. Aynu ku horeyno bal ciidanka Eritrea oo maalintii sideed aan sheegnay in ay soo galeen waqooyiga Itoobiya, islamarkaana weerar ay ku qaadeen kooxda TPLF. Waxaa laleeyahay jab xoogan bay u geysteen ciidankii TPLF. Arrintaas maxaan xog ka haynaa iyo weliba wixii TPLF ay ka tiri arrintan?
Mar kale aad baa mahadsan tahay Ilka Casow. Daawadayaasheena haddii aynu dulgeyno bal wararkii ugu dambeeyey ee furinta hore ee laysku halaagsamay waqooyiga dalka Etoobiya, xogihii ugu dambeeyey inaga soo gaadhaya, waxaynu marar badan oo hore usoo tabinay daawadayaasheena dowladda dhexe oo lasoo bandhiga uun ciidamo laga qaqabta intii beelafta ay brobagandada kaga wanaagsanayd dowladda dhexe, in dhaawaca iyo meydadka buuraha dhakadooda saaran ee ciidamada dowladdu muuqaaladooda lasoo bandhigayeen in badan ka hadalna. Hadda waxaad moodaa in xeeladii laysla bartay. Waxaa la sameeyey bage ay taageerayaasha dowladdu sameeyeen oo Instagram-ka laga sameeyey oo wax u eg markii la turjumo Allaha u naxariista TPLF way dheelmatay ciwaan looga dhigay, inta badanna luqadda Xabashiga lagu qoro. Waxaa lasoo bandhigaa Waa Telegram, waa group Telegram.
Telegram.
Waxaa lagu soo bandhigaa marka hoogga iyo halaaga TPLF ku dhacay oo aynan mar hore sidan aynan u arag. Waa kii aynu soo tabinay in Eritrea ay dagaal kusoo qaaday saf ballaadhan ah xuduudda waqooyi galbeed ay la wadaagto Tigreega. Dagaaladaas deegaanadii ay ka dhaceen oo aad la isugu riiqmay, natiijada kasoo baxday waxay ahayd hoog iyo halaag qabsaday TPLF oo aysan filayn. Waxaana isleeyahay, Ilka Casow, ciidamada Eritrea unbaa ka adag TPLF-ta, TPLF-tuna waxay ka adagtahay ciidamada dowladda, waayo horey meelihii ay ciidamada dowladdu isugu farasaarayeen iyo TPLF-tu looguma soo bandhigaynin wax, laakiin sawirada aad arkaysa ee gruubka la soo geliyey, shuruucduna ay inaga xanibaysa, laakiin baraha aynu Telegramka ku leenahay inaga laftirkeenu aynu soo gelin karno, waxay ku tusinayaan. Marka hore waxaynu lahayn ciidamada Etoobiya ari weergalay bay buuraha dushooda u saaraayeen, sooma? Iyaga geel aaran aaran ah oo uu galay
Bisad jiilaysa miya?
Adigu waxay u yaalaan maxaa kaa galay jabka ku dhacay nimankaas iyo meydadkooda faraha badan ee meesha daadsan, khasaaraha meesha ka jiraad sawir buuxa ka qaadanaysaa, iyagoo isku wada kaajay oo awowgood la gubay oo aan wax naxariisa loo gelin oo godadkoodii loogu galay oo burkii ay kasoo dhaceen bakhaarada UN ee Maqale oo ay show ku quudanayeen meesha difaacyada laga soo bixiyey kiishash ay ku qoran tahay calankii Maraykanka iyo USAID inay soo bixisay, dhariyadii digsiyadii ay wax ku karsan jireen. Waxaan soo xasuustay waagay jabhadaheena layn jireen, maxay wiil curad ahoo heer keligiiba ku ah oo madi ah curadna ah ay isagoo qoran ag yaalla soo ku dul dhaanteeyeen Tigreegu. Sidii oo kale iyagoo digsiyadii dul yaalyaalla oo godadkii intii loogu galay meydkooda bannaanada yaallaan Yaa lasoo bandhigay. Aagaga ay mashaqadani ka dhacday, haddii aan xogta u gudagalo muhiimadeedu, waa deegaanadii ay safka ballaaran ciidamada Eritrea ay kusoo qaadeen, deegaanka Fiqya Gebre, Fiqya Gebre baan jeclahay in la yidhaahdo, Adameti, Saleemo, Shareero iyo deegaanada ku hareereysan weeyaan meelaha jugta ugu culus TPLF ay kasoo gaadhay, dhibaatada ugu badanina ay kasoo gaadhay, meydadkoodiina ay tiro beeleen. Goobahaasi meelana waa laga faramaroojiyey, meelana weli way ku lafadirirayaan oo ma aysan durbo ogolaanin inay kasoo baxaan. Waa meelo ay jilibka isaga xidheen, si fiicanna ugu dagaalamayaan, laakiin intii badnayd deegaanadii ciidamada Eritrea ay soo weerareen waxaad moodaa in lagaga gacan sareeyey. Markii ugu horeysayna lasoo bandhigay baktigooda oo tirawaa ah oo, maxaanku idhahdaa, ishaadu ku indha daraandaraysa. Wax kaloo sheega ma garanay. Sawirada lasoo bandhigaya mid mid lamid ah ama lagu soo celiyay kuma jiro. Waxaa weeye haween timaha sida Itoobiyaanku u dabtaan aad bay isugu dhajiyaan, wayna dhuudhuubaan timaha sidoodii u daban oo ay rabtay bay 6da bilood soo socota inay sidaa ku halganto yaa ku jira oo madaxa la fujiyey. Militariga qaybihiisii kala duwanaa, dhallinyaraa ugu badan meeshaas adigu ay daadsan yihiin ciidamadii TPLF-ta. Dhabarjab xoog leh yaana halkaasi ka soo gaadhay. Waxaadna moodaa in laysaga daba yimid brobagandadii iyaga keligood ay soo gudbinayeen ee social mediaha ay sawirada ciidanka Etoobiya meydkooda ay soo bandhigayeen. Hadda in laysaga daba yimid baad moodaa oo lala bartay oo lasoo bandhigaya iyagana jabka ku dhacay iyo hoog iyo hiirtalayda. Marka lasoo aruuriyo, cashar lama ilaawaana yay kala kulmeen ciidamada Eritrea weerarka kusoo qaaday galbeedka, waqooyiga galbeed ee gobolkaasi Tigreega, deegaanadan Shareer ay ugu weyn tahay ee ku hareereysan xuduudda, waana inta badan lagaga gacan sareeyey, laakiin way ku lafadirinayaan weli oo meesha laguma kala bixin, dagaaladuna weli toos bay uga socdaan.
Aad iyo aad waa hagaag, aad waa mahadsan tahay Gulidow. Bal intaas markaan uga gudubno wixii ku dhacay, Maraykanka war-saxaafeed buu ka saaray arrintan, muxuu kaga hadlay?
Horta dowladda Maraykanku waxaa lagu xantaa inay TPLF-ta saaxiib dowlata. Markiiba qayladu markay dhacdayba ee ciidamada Eritrea soo galeen, af labadiiba Maraykankii soo furta. Ugu horeyn horta ergey buu usoo diray Etoobiya, bal arrimahan soo fiiriya, dejiyana, labada dhinacna la soo hadla. Intaa keliya mayna ku ekaanin, waxay Maraykanku cambaarayn dusha uga tuureen dowladda Eritrea iyo ciidamadeeda soo galay waqooyiga Etoobiya, gaar ahaana gobolkan Tigreega, deegaanada hadda aan ka sheekeynayna ee casharka ay ugu dhigeen kooxda TPLF-ta. Haddaba dowladda Maraykanku Jimcihii waxay usoo dirtay dalka Etoobiya ergey si ay u soo afjarto dagaalada soo cusboonaaday ee kasoo cusboonaaday dalkaasi Etoobiya, iyadoo cambaaraysay baa lagu yidhi dowladda ay dariska leeyihiin ee dariska Etoobiya la ah ee Eritrea oo dib u soo gashay colaada waqooyiga dalka Etoobiya. War-saxaafadeed baa marka Maraykanku soo saaray. Nin lagu magacaabo Mike Hammer oo ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaana toddobaadkan u kicitimay baa layidhi dalka Etoobiya oo hadda uu ku sugan yahay. Wuxuu gudbin doonaa in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan howlgallada milatari iyo dagaalada gacanka hadalka ah ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, iyo in ay isku soo horfadhiistaan wadahadallo nabadeed labada dhinac, ayaa lagu yidhi xoghayaha war ka soo baxay xoghayaha warfaafinta ee aqalka sare. Waxaan cambaaraynaynaa baa la yidhi oon waxaan cambaaraynaynaa kusoo noqoshada ciidamada Eritrea colaada Etoobiya, dagaalada dhex maraya TPLF iyo ciidamada Eritrea, ayaa lagu yidhi warkaasi kasoo baxay dowladda Maraykanka oo warbaahinta loo soo gudbiyey. Dagaaladan ayaa toddobaadka hore dib usoo bilowday, saynu usoo tabinaynaba dadka, maalintii dhowr iyo tobnaadna socda. Waxaana dowladda Maraykanku markii ugu horeysay ay war rasmiga kasoo saareysa amuurahani taagan. War-saxaafadeedkan waxaa kaloo lagu sii xusay ma jirto xal milatari oo lagu soo gebagabayn karo khilaafka ka taagan Etoobiya, Yidhi Jean Pierre oo ah mas-uul ka tirsan dowladdaasi Maraykanka. Dhammaan dhinacyadu waa inay isxakameeyaan, waxaana ku boorinaynaa inay xaaladda dejiyaan, gaar ahaana si ay u suuro gashay inay dib u bilaabato gargaarkii bini'aadanimo iyo adeegyada aasaasiga ah ee guud ahaanba waqooyiga dalka Ethiopia. Xaaladdu markay ku cuslaato TPLF, Maraykanku isagoo qayliyaya oo leh gargaar bini'aadanimo, xuquuq insaan, Cali Kaficiis wuxuu sheegaya iyo horta yimaadaa. Marka ay dowladda bahasha ku foorartana, kooba la qabsanayay ee deegaanka Amxaarada gudaha loo gelayay ee Waldiya hadda lagu dagaalamayana, ma uusan soo hadal qaadin Maraykanku, marka laga reebo inuu yidhaahdo dhinacyadu xal ma aha dagaal iyo gacanka hadal, ha joojiyaan dagaalka inuu yidhaahdo. Marka laga yimaado dhibka gaadha dowladda iyo meelaha laga qabsado iyo markay jug culusi gaadho ma hadlo. Laakiin marka jug culus maray Eritrea ay gaadha nimanka la yidhaahdo TPLF-ta, nimanka waa Maraykan yaryar baan u malaynay, waa isagoo af labadii qayli ayuu yimaadaa.
Aada iyo aad. Wagaag, aada u mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.